Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa santarka Burburis oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu maanta galabta joognaa madarasada Imaamu Shaafici. Halkan waxaana la joogaa gudoomiyihii santarka Burburis, culimadii, waxgaradkii, cuqaashii, dadkii deegaanka. Halkan waxaanu galabta ku guddoonsiinay arday ku dhowaad 100 arday ah kutub qur-aanka kariimka ah oo isugu jirta dhowr qaybood: 30-ka jis, 8-da jis, 3-da jis iyo halka jis. Kutubtaa waxaa ku deeqday gabadh muxsinad ah oo lahahdo Canab. Waxay u bixisay gabadheedoo lahahdo Amiira oo qaliin galaysa maalinta Isniinta ay fooday nagu soo haysa. Ilaahay gabadha ku guuliyo qaliinka, Ilaahay gabadha qaliinka ha ku guuleeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Wixii ugu khayrka badnaa bay bixisay oo la waqfo oo hadiyada oo waxa weye waa kitaabka Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay. Ilaahay gabadhaasi Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay qaliin ha guuleeyo. Kolay culimmada iyo odayaasha ayaa u ducayn doonta. Annagu waa gaadhsiinay Canabay ammaanada noo soo dhibatay gabadhaada Amiira ee qaliin galasana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in qaliinka Ilaah ku guuleeyo, in Ilaahay noo caafiyo, in Ilaahay nooga dhigo gabadhii dadka diinta iyo deegaankaba anfacda. Malcaamadu kolay baahiyo badan bay iska qabtaa. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa Maxamuud Xasan Uurmeex Qadhafle, khayr laha siiyo, oo ah nin samafalo ah oo horey isagu halkan 100 arday oo kale kutub ugu qaybiyey. Marka markii kaliibkii Maxamuud ay gabadhaas soo aragtay bayana khayrka soo dalbatay. Marka Maxamuudna aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye dee wakaa wadadii khayrka ah.
Amaa bacdu, gabadha Canab ee soo dhiibtay kitaabta samafalaha ah, Allah waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Waxaad ka farxisay arday fara badan oo mataqaanaa isugu dhex jira, isugu jira wiilal iyo gabdho oo madarasada wax ka barta, madarasata Imaam Shaafici ee magaalada Burburis ee qadiimka ahayd, malcamadii hore ee Burburisna ahayd. Waxaa dhigta arday 120 qiyaasta ah. Farac labaad bay leedahay yana oo ah arday baa dhigtay iyaduna kontameeye ah oo haddeer aan ay noo saamixin inay mataqaana halkan aan soo tubno, wakhtigoo nagu cidhiidhi ahaa iyo meeshoo anteenadooska adagoo aan horey loo helin. Marka Allaha barakeeyo Cali Dhagjar oo mataqaanaa xidhiidhiyaha ah, isku xidhaha Burburis iyo mataqaanaa xidhaha Cali Dhagjar oo ah isku xidhaha Burburis iyo mataqaanaa deegaamadan tuulooyinkeena mataqaanaa ama santaradan Itoobiya, gobolka Doollo iyo mataqaanaa dabanka dadka samafalayaasha ee deegaankan u dhashay isku xidha, oo hadda ka hor waqti aan fogeynba hadeer waqti yar ka hor hadeer suu sheegay annaba aanu ka soo qayb galnay oo saasoo kale galab saacadan oo kale ahayd oo kitaabo qaybiyey, uu soo dhibay ninka la yidhaha samafale Maxamuud Xasan Urmaax. Gabadhan Canab marka waxay codsatay in loo duceeyo gabadha la qalayo Samiira. Ilaahay waxaan uga barinay Amiira in Ilaahay mataqaanaa ayaan u fududeeyo qaliinkaa, Ilaahayna ku guuleeyo, tii mataqaanaa ee ku bogsatay Ilaahay mataqaanaa caafimaadkeeda Ilaahay mataqaanaa Ilaahay ku caafiyo. Ilaahay taas waxaan uga barinay in Ilaahay ku caafiyo. Ilaahay u caafi, Ilaahay ku nabadgeli qaliinkaa, Ilaahay ku samata bixi. Ilaahay sadaqada ay la baxday, qofka sadaqada waxa weeyaan qofka cimrigiisa dheeraysaa sadaqada, weliba kutubaha ee ardada isugu dhex jira danyarta iyo mataqaanaa dadka maxaysatada ee halkaa wax lagu baro ka farxisay. Ilaahu daraaddood mataqaanaa iyadana kaga farxi, caafimaadkeeda Ilaahu taam uga dhig, qaliinkeedana kii aysan mataqaanaa ay birrix noqda Allah ka dhigo. Ilaahu saasaanu kaa barinay, anagu waxma haysano, Ilaah waanu ku barinay, Ilaahu saasaan kaa barinay. Intaa kadib Ilaahay.
Anigoo ah guddoomiyaha santarka Burburis Ibraahim Suleymaan Maxamed Cali Dhegjar, Ilaahay fadliga xasanaadka ha ugu daro qaybta uu ka qaatay kitaabada tan ay soo dhiibtay gabadha muxsinadda ahi. Wuu noo keenay, waanu ka guddoonnay sidaa aad arkaysaan. Marka waxaannu leenahay ujeeddadii ay ka lahayd gabadha kitaabada soo dhiibatay Ilaahay ha u fududeeyo, ha u fuliyo. Waxaa weeye wax wanaagsan bay la baxday. Waxa ay ku doonayso gabadha la qalayo Ilaahay ha caafiyo, ha noqdo kii lagu guulaysto oo lagu guulaysto oo caafimaad wanaagsan oo dhammaystiran Ilaahay ku siiyo. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa weeye cimri dheer iyo fadli iyo wax badan bay ku helaysaa waxa ay bixisay. Waxaannu leenahay malcaamadda tan dhismaha hadda ka socda iyada iyo ciddii kaleba waannu uga mahad celinaynaa inay wax soo gaadhsiiyaan.